Saamka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyey laamaha dowladda ee gobolka Hawd, uu kuurgelayay sida u shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay oo shaqeeyo looguna adeego si hufnaana dadweynaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Reportka saad u bixiso ayay ku xidhan inaad report caynkaas oo serious diyaariso, wasaaradduna taageero ku siiso, wadiyana ay baahida ku raacayso. In yaroo laisku xidhxidhabaa marka dee calafka laga yimaado, isku xidh caynkaasoo kalaa bay u baahan tahay. Heer gobol, warbixinta heer gobolna la socoto, tii wasaaradduna la socoto, tii kale seriouska ahayd la socoto, masaafada lagu jiro iyo baahiyaa jira iyo waxaas iyo dabagal. Dabagalna way iyaduna u dambaysaa, aan mar walba ka xidhin oo maalin walba reportkaaga iyo baahidaada iyo socodkaaga isdaba socdaan.
Marka si loo eego.
Dhinaca kale, golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa saaka subaxii qaaday olole nadaafadeed oo ay kaga nadiifinayeen qashinka magaalada gudaheeda, taasi oo aanay horeba uga jirin nadaafad darro badan. Haddaba guddoomiyaha deegaanka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa ka hadlay bilicda magaaladaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan ka iibsanay kabkaygii ciidan cid kale kagama caawin doonta. Intaa marka soo gudubnay tii adu doorashadii waxaa la galay, campaign aanu galnay, waan ku soo baxnay doorashadii. Kadib kabacdina maayir baan noqday. Iminka mustaqbalkan 2013-ka kule waa qorshe samaysataa dee aad yani ku talagal laga samaysataa. Markaa qorshaha imika ku talagalkayga amba waxyaabaha imika aan bilownayba waxaa kamid ah dowladda hoose guryaha 8 sanadaan dayactir ka samayn oo imika bilowna shalay. Waxaa kaloo noogu xiga inaanu samayno kawaanka oo saribaadaha sariibsitooyin kawaankii xoolana la helaa. Waxaa kaloo noogu jiraa toon baleenka magaalada inaanu saxno. Tiin baa na wareeriyey guddoomiye, tiinkaa inaan cagaf ku helno oon ka gurno magaalada, markaa aynu waddooyinka saarno. Waxaa kaloo imika noo qorshaysan inaanu samayno, waxaa jira waddooyin marka in roob doo aan baabuurtu dhibaato ku ah oo halka kantarool ka shayso kale inaanu meelahana buuxbuuxino. Waxaa kaloo jira labada qole kantaroolka kasoo gala magaalada, kuwaan waxaan ka fulinay in yaroo ku dhow aanu cashuurnay. Dadka waxaan ku dhaha anagu lacagta keena ma qaadanay, laakiin marka lacagta loo ayaan wax ku qabanaa. Dhowr iyo 30 barool halkaan ka bixinay lacagtooda noo dhistay intaa labada qol oonu ku fadhiisin. Iminka saaka koo kale markaan jeelka tagnay waxaan ballan qaadnay inaan qolkan hoolkan weyn aan nidhi maxaabiistaa galaan inaan jiingada iyo ka bixino qoriga iyo albaabka. Waxaa kaloo aan ballan qaadnay oo dowlad hoosaan annaga horta culays fara badan baan haystaa. Iminka tiibid oo kale biyahana ka.
Kormeerkan ayaa ku soo dhammaaday heer meeqaan sare ah.